Weligaa naxariista Allah ka quusan. Hadday dhib kasta kugu dhacdo, naxariista Allah ka quusan. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Naxariista Allah ka quusanin, naxariista Allah ka quusanin. Qof aan kaafir ahayn kama quusan naxariista Alle. Min bayni darfati caynin waintibaahta yugayir lahu min xaal ilaa xaal. Hal sakan buu Alla umuurta kala gediyaa, hal sakan buu Alla umuurta kala gediyaa. Akhi, haddii dhibaata kugu dhaxaysa, la hadlin, ha isdilin, gacmaha ha taagtaagin. Dhalinyaro, nin dhalinyaraha maalin wuxuu igu yidhi: "Sheekh, markaan guriga tago sariirtu way ila wareegtaa, markaan ku fadhiisan rabo geeska kale ka soo wareegaysaa." Adeer, waxba kuma hayaana, buufis baa ku haya. Sariir wareegaysa ma jirto, waa iska daba imaanaysa, ma jirto. Ilaahay tala saara, Alle aad. Maxaa ku haya? Dhibaa igu dhacay, xaggaa igu dhacday, xaggaa igu dhacday, xaggaa igu dhacday. Waxba kuma hayaan, Alla tala saaro. Dhib kastoo kugu dhaca Allah kula jira. Masalada ugu dambaysan kusoo khatimaya waxaa weeye: attaqwa wa sabru miftaaxu kulli khayr. Sabirka iyo taqwada Alle ayaa wax kasta oo khayr afro u ah. Haddaad Alla ka baqdo oo sabirto, khayr oo dhan Allah ku siinaya. Innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ayuu leeyahay Nabiyullahi Yuusuf. Walaalihii markay yaabeen oo war see wax u jiraan, maadaa Yuusuf ah? Ma cunugii yaraa oon ceelka ku ridnay oo khalaas, maadaa maanta boqor ah? Muxuu yidhi? Innahu man yattaqi wayasbir. Kelimad khaalida ah oo waartay bay noqotay oo cibra ku sugan tahay oo Qur'aanka lagu soo dejiyey. Qofkii Alla ka baqa oo sabra, Alla ma dayaco ajarka qofka muxsinka oo wanaagga samaynaya. Wallahu aclam, jazakum Allah khayr.
Bay ku timaadaa cunug wanaagsan qofku inuu helo oo ciyaalkiisu u wanaagsanaadaan. Laba arrimood midkood buu ku helaa. Mid gift ah oo Ilaahay bixiyo. Ilaahay wuu bixiyaa, sababtoo ah Ilaahay asagaa cunuga hibeeya, asagaa tarbiyeeya. Cunug wanaagsan qofku wuu siin karaa. Walidaalika waxaad arkaysaan qof iska dayacan oo cunug wanaagsan oo baari ah Ilaahay siiyey. Tan labaadna waxay ku timaadaa tarbiyo, cunugii la tarbiyeeyo oo wax la baro oo la barbaariyay ku timaadaa. Haddii sababtii hore aad weydid, waad kasban kartaa, waad kasban kartaa. Walidaalika waxaad arkaysaan nebiyadii Ilaahay siduu Ilaahay nooga qiseeyey, waxay ku celcelin jireen: "Ilaahay oo ciyaalka noo wanaaji." Nebiyullaahi Ibraahiima waxaad arkaysaa dhahaya, isagoo ku celcelinaya: "Rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin," isagoo ku celcelinaya, "wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam." Ilaahayow, aniga iyo carruurtayda inaan sanamyada caabudna naga foge. Fiiri, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, in carruur aan dhalo sanam caabudda oo gaalo ah